Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa bacdallah beelweynta Garxajis maamuuskan sharafta badan ee ay nagu maamuuseen, ee aniga iyo raggii igala soo qayb galay oo dhan meel kasta ha ka yimaadeen ay ku maamuuseen, aada iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo aada iyo aada uga mahad celinayaa kaftankii sundusiga ahaa ee akhyaartii halkan fadhiday ay isu jeedjeedisay ama lagu kaftamay. Qoodhana waxaa lagu yaqaanaa cabqariyanimada kaftanka laysugu halceliya. Aad iyo aad baa umahadsantii. Waxa weeyaan anigu waan u sheegay qoladii shalay caasuntana, waan u sheegay madaarkana waan ka sheegay, horena waan u soo sheegay. Anigu maanta waxaan qabaa Somaliland xoogaa reer filiqa ayaa ku timi. Reer filiqdu waxa weeyaan madagta marka la shidayo xadhigga yar ee reerka waxaa la yahdaa xansharka dabka laga shido. Marka reer filiqda ka saar baa la yahdaa, haddaa reer filiqda laga saarin xansharkay kala daadisaa, waa xadhig yar oo ka soo baxa. Marka waxaan leeyahay iimaankii soomaalinimada iyo tii beelnimada Isaaq intiiba hoos bay inoo ka dhaceen, waxayna keentay hoosu dhaceeni waxyaalo badan aynan hadda mahadin. Marka hadda waxaan waday saddexdan inan ee tartamaya waa saddexdeennii inan. Waxa weeyaan waxaan jeclahay inaynu haddaynu nahay madax dhaqameedka masajkaa aan siday shalayna halkoo waan ka sheegay idin waxaan leeyahay war inagu tartankaas yaanu dalka dhibaato idinka gelin. Sida Habar Jeclay isu xilqaantay ee buurtii markii dhibaatadu ka dhacday gacan libaax ay dhexda u xidhatay, aan jamaca ku soo wada biiro oo inamadeennu inay caadifadda siyaasaddu isla keen jiifin, isla keen jiidhin, aan taa kaga shaqayn. Waxa weeyaan casuumaddanna waan idinka mahad celinaya. Dalka waxaan ka maqnaa 5 sano, shantii sano raggii qoorweynta ahaa ee saaxiibaday ahaa ee salaadiinta ahaa rag badan baa maanta maqan oo baxay, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir baa garanaysaan, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed baa garanaysaan, Suldaan Barre Xaaji Xuseen waa garanaysaan, dahada majada Suldaan Maxamed Maxamuud Xamdullah garanaysaan, waxaa garanaysaan Suldaan Leyr baa garanaysaan. Raggii aniga garbahayga ahaan jiray ee aanu xaajada ka wada talin jiray badankoodii way baxeen oo wayna dhaafeen. Waayeelkeenii Cabdiwaraabe iyo raggii markay xaajada murugto isu keen celcelin jireena waxa weeyaan way ka baxeen meesha. Maanta waxaynu u baahan nahay in inteenna hadhay aynu duubka adkaysanno oo Somaliland isu celcelinno, dhibaatada dibadda ina kaga timaadana aynu u midowno, dhexda xidhanno, odaynimo ku shaqayno. Intaas waa intaa. Kaftan badan baa halkan laiga soo jeediyo. Waxaa la qirayey beri dhaweyd inaan Muuse dhisay, markhaatigii shoogaa ka kaco, anaa qiray Muuse anaa dhisay. Sidaas Suldaan Xasanna anuu ka soo xajiyi maayo, isku ciilkaambiin maayo. Suldaan Xasan waa iga nasiib badan yahayo, labadooda mucaarad baanu wada hayno. Isaga aniga shan bil bar markuu haysto Muuse xidhay, isaga ma xidhin. Dalkana sayl kaga maqlay, welina waa mucaarad, ama qabyaalad ha ahaato ama tolnimo ha ahaatee, Suldaan Xasan waa iga nasiib badan yahay. Waxaa kaloo jirta war tiriibkii hore haddii aan laba leeyahay waxaad mahadin weydeen jeegaantii hore aynu lahayn aanu Cabdiraxmaan ku dhisnay, weygin maydi soo qaadin. Dee ninka markaad waxa hore siisuu ku xamdiyi waayana wax kale looguma daro. Tiriibkaa inaanu dirino waa ku talagalnay. Weliba waxaan idiin sheegayaa Garxajiska iyo inamaday dhalaan badana iskuma wanaagsanaadaan. Maxamed Ibraahim Cigaal iyagaa dhalo siyaasadda labada jeer ee kulufay oo marka Muuse iyo markii Maxamed labadaba iyagaa dhalay. Annagu maalintii ambasator ay noogu yeedheen shan inan ay dhaleen baanu u diray oo nidhi bal hadda odayaashii la soo fadhiistay aan ridnay noo keenay, waana ragga talada noo gooya. Horta idinka idinimadiina isxodxogto oo heshiiyo, annaga dhulbaantaana dhalaabteedi waa kuwa dee madfaca lala dhacayo waa maqan yihiinoo dee waxay inoo keenaan baanu horta la qaadanayna. Waa ragga talada noo bireeyay, waa ragga noogu faraha badan. Taasina waa kaftankii baan intaa kaga soo gudbaya. Haddaan kaftankii duur taabto, War siyaasaddu naar iyo cadaabba way leedahay. Ninkii furaha cadaabka doonayana waa la siinaynaa. Duur wuxuu yidhi furo janno ma jiro, ka jannada doonayana waa la siinaynaa. Ha la kala doorto. Hadalku intuu yahay lama dhaafiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Messageka aan wadana waxaan jeclahay salaadiinta iyo madax dhaqameedku inay la qaadaan. Waxaan jeclahay salaadiintii cusbaydaye intii aan ka maqnaa dalka timi uu ka mid yahay Suldaan Axmed Suldaan Barre waa weygaya, iyo Suldaan Ayaanle, Suldaan Maxamed iyo Suldaan Yuusuf oo cusub oo isaguna hadda dhinacayga taagan. Intabana waxaan leeyahay iyo kuwa kale ayana ka maqanba ee uu ka mid yahay Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar. Salaadiintaas yaryar ee timina waxaan leeyahay Ilaahay waddada dhaqanka ee waalidiintiinii suubanayd lahayd iyo Suldaan Daawuud baan maanta inala joogin. Ha ina Ibraahim Jaamac Samatar, waxaas oo raggaas oo dhani waxa weeyaan waa raggii aanu saaxiibada ahayn ee aanu talada isugu iman jiray. Inamadoodana waxaan leeyahay anaga halkii aabayaasheeda aanu taagannahay. Waxaan maqlayay hadallo beryo dhaweyd laygu sirsanayo, inamadayda baan adeer u ahay oo aabayaashooda iga tageen iyo anigana cidina isku kaa qaban kari mayso. Aad iyo aad waxaan kaloo leeyahay arrintii waxaynu u baahannahay war inaynu aniga Somaliland way kacday, waanu wada mahad celinayaa beelaha Somaliland oo dhani. Boqorkii waa inuu yimaadaa baa lagu yidhi dowladda, waana la aqbalay, iraadatu shacab bay ahayd. Waxaa kaloo ina ka maqan ugaaskii guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid. Waxa weeye dhaqankeenu weliba beelaha Isaaqi, suldaankaasi siduu ugaaskaasi siduu ku iman lahaa, sidii loo xaalmarin lahaa, siduu xaajooyinka joogayna kaga meel qaadan lahay, waxina ka maqan weeye. Annana waanu soo wada hadalnay. Ugaaskuna waxa weeyaan beeshiisina dee kama maaranto, Somalilandna kama maaranto. Waa ugaasyada ugu magaca weyn lee ugu qiimaha badan weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxa weeyaan runtii waxaan jeclahay inaan inoo ku duceeyo Ilaahay talada Allah inoo dooro, siyaasiga inoo fiican ee maanta xaaladdan dalka ka saari karayna Allah inoo dooro. Ilaahay waxaan ka baryaa beerkeenna burcad inuu isu mariyo Somaliland oo dhan, nabadgelyada barwaaqan inoo rajaynaya. Ilaahay waxaan ka baryaa cirka madar khayr qaba inuu ka siiyo, cudurrada iyo haddii aan laga leeyahay xumadda jirtana Ilaahay ummadda ka kor qaado, doorasho wanaagsan Ilaahay inuu ina siiyo, colaadaha meelaha laga sheegayo ama se ina dul joogana Ilaahay hayna ka qaboojo. Waa dad isku mid oo ehel oo isku dhimanaye, Ilaahay hayna ka qaboojo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala.